Isaaq waa Isaaq. Dhegaysayna, saacadday runtu timaada in adeer qofka Isaaq Isaaq buu noqonaya. Gabiileyna kama sokaynayna, walaa Boora muuna degaynin, walaa gobolka Salal buuna isku aamini karin. Wuxuu uu deegaan ahaan u leeyahay adeer badda Soomaaliyeed ee Somaliland marta, dhegayso, waa 800 oo kilomitr. 400 Ciisa iska leh oo adduunyadana ka soo ansixiyey, oo daraad markii xeerka Ciise la ansixinaya lagu dara, oo adduunku wuxuu og yahay inuu Ciise Salal iyo intaa Awda leeyahay, oo ilaa 60-kii aan ka dambaabi jiray oo Siyaad Barre ku wada shaqaynayna halkaas. Waktigaa laba nin oonana wada guumaysta baan ahay. Guumaystigii waa iska dulkicin Siyaad Barre. Siyaad Barre markaa iska dulkicinnay, dabadeeta madax baa kaa dhigtay. Dabadeeta anu siyaasadaydii Saylac waxaanu la guuray iyo horumarkaygii Jabuuti, maadaama ay caasimadayda labaad ay Saylac ka weynayd, ay maanta caasimadayda koowaad Jabuuti tahay. Laakiin dadkaagii maalqabeennada ahaa Berbera waktigaa ma furnayn, oo waa kii dagaalla sokeeye dhicin, waa tii baaba'day. Waxaad wax kala soo degaysa Jabuuti be ilaa intaasoo sana.
Eeg, eeg, waxbaa kaa
Anigu waxaan ku xisaabtamaya, dhegaysaynade, anu waxaan ku xisaabtamaa ninka Samaroon dharka uu xidhan yahay, kabaha uu xidhan yahay, shamiiska uu xidhan yahay, dhaqaalaha iga soo galayaan ku xisaabtamaa. Ninka Isaaqna saasoo kaleeta hantidiisa. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan hareeraha ugaga diraya inaad de waa inuu aniga hoos fadhiyo fikir ahaan iyo dad ahaan.
Bursi isagu wadanka markuu imanayo wuxuu ahaa dad waxay ahaayeen ninka wuxuu oo nin keliyaataba Jabuuti intuu iska qoro magaca ayuu Boorama tegay, magac buu iska soo qoray, Dira buu tegay, Dambal buu tegay, meel walba nin keliyaata 10 magac sheegtay, mogtahay?
Dad jira.
Reerka Gadabuursaas u dhaqmaan. Marka anaa le waxaan way iska yidhaahdeen weligoodba. Isaaquna berigii 92-kii furuudka Jabuuti soo weeraray ayaa muxuu ahaa dareeskaa la qoran la yidhi dhalinyarta. Dhalinyartii Ciise way is wada qoreen. Kuwii Gadabuursiya Isaaqna de markaa berigaa waxay ahaayeen dhalinyar, waxay ahaayeen berigaasi dhalinyar ayay ahaayeen. Imanka laga yaabaa inuu waxay noqonayaan da-doodu 50 iyo dheeraad, 60 iyo dheeraad imaka noqonayaan. Berigaa day dhowr iyo 20 haayeen.
Inaadeer ogaadeenku markaa ma isqoray?
Wax yar sug baa horta, waan kuu dhameeya.
Hayaat.
Marka dhalinyartoodii may qalbi xumeyn, dadku way wanaagsanaayeen, laakiin waxaa qalbiga xumeeyey dadkii ka dhalay ayaa yidhi guri oo sariirta hoosteeda yaa qaar laga soo saaray oo la gashay, qaarna way Gabile bay geeyeen, qaarna waxay geeyeen Boorama, qaarna Hargeysa. Waxay dhahdeen dhulka ilka qoranta waa calanka ilka qoranta, waa dowladda ilka qoranta, waxba nagama gelin, waxba ha u dagaalamina yidhahdeen. Iyo kuway rabeenoo Jabuuti waddankayga xoranayna u dagaalamayna bay yidhahdeen. Marka waalidiintood baa u diiday.
Oo filimkii fahansiiyey, filimkii baa la
Way diideen, waxay dhahdeen dhulkeeni maaha, nacam annagu kuma lihin bay yidhahdeen. Waxaan bilaadanku iyakaa markhaatiga isku fura, moogtahay? Iyakaa markhaatiga isku fura yidhi anaku waxayga maaha, dhulkayga maaha, waxba nagama gelin. Maanta iminkana way ku qabsanayaan Jabuuti sideedaba. Markay raq jirto, markay dheef jirto waa laguu qabsanaya, laakiin markay dhib jirto waa lagaaga kala cararaya. Waxaa leeyahay waxba nagama gelin, dhulkayga maaha. Marka muxuu ahaa Ogaadeenku qaybta dhinaca Itoobiya markii la yidhaahdo ee Ciise galbeedka ay isla leeyihiin ee deegaanka wada leeyihiin, yaku markii muxuu ahaa yaka abaal Raage baa lagu lahaa, moogtahay? Waxaana ku lahaa berigii Dowladdii berigii dowladdii Cabdi Ilaye, beriguu si xun u galay Ogaadeenka, waa kuwii dhalinyartii babaarta beesha Ciise ee dhalinyartii ay xukunka rideen ee sabab ahaayeen inay Ciisa rido xukunka oo ninkaa ka tuuray meesha.
Maasha Allah.
Marka waxay yidhahdeen Ogaadeen badan waxaan ka maqlay sheegaan yidhahdeen muxuu ahaa Ciisana ka u gurmanay. Anu waxaa odhan lahaa abaal Raage rag baa le, abaal raagun baa lagu lahaa, sababtoo ah dowladdii iyo kaba jeer Ogaadeen u samaysatayba waxaa badbaadiyey Ilaahay sukadii Ciise ahayd oo dhalinyartii ka dambeysay ahaayeen oo Ismaaciil Cumar Galena baabi'iyey isagu intuu Dirraba u diray oo Maslax Mideeyaa kamid ahaa oo loo diray baa la baabi'iyey oo la yidhi baabi'iyo dhalinyartaasi, oo qaarna Cafar loo dhiibo, xiniyaa laga tumeeyey, moogtahay? Marka horta Ciise gacantiisu milix ma leh, marka gacantiisa milix ma leh Ciise. Marka waxa weeyaan waa dad waxaan iska nahay, maad aragtay, cadow badan, moogtahay?
Oo aad cadowgooga u badan yahay, laakiin Soomaali dadkii waxa ugu daran laba reer. Kuwa kale harta halka ay dhig, Gadabursiga Isaaqa ugu daran. Waa dad waxa weeyaan markii la tilmaamayana waxay yihiin, nacam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, xadiis baa jirta idhahdaa: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Biniaadanka qofkan waa mahadsantahay u quurin Ilaahay alxamdulilah ma idhahda, mogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ilaahay alxamdulilah dadku ma odhanayaan, sababtoo ah waa dad mar walba uqdadaysan oo doonaya wax iyagu ay lahayn, waxoogana inaad ugu tagto ma doonayaan. Imanka waxaa been ay ku celcelin, been badan baa la haddaad ku celceliso run bay noqotaa. Marka been badan imanka Soomaali ka dhaadhiciyeen baa jirto oo yidhaahdeen gobolka Awdal. Waan la yaabaa anu markaan dhegeysto. Awdal waxay sheegtaan, yidhahdeen waxaas kale Gadabursi. Soomaalida badidoodana Gadabursi way ogyihiin, ogtahay? Gadabursina Awdal iskama le, Ciisaas kale, waa dhul Ciise leeyahay, maaha dhul ayaku leeyahay. Baki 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 iyo wax caynkaas meelahaas iyaku ayay degaan baa la sheegaa. Marka midda kale waxa weeyaan imanka galbeedka City oo kale Etoobiya, halkaa Daymeed, Duuniyar, Daymeed, halkaa Dhuunyar waxaa la sheeganaya imika Hawiya. Imika habeen xalay baan u malaynaya maqlay kuwa doodayo lahaa waan ka saaraynayo anakaas kaloo Hawiya loo maxay dhulkaasoo Hawiya waa dad iyo kuma le Dirabe. Waxaan ka wadaa meesha galbeedka City oo Ciisaha la degaan iyo kuma le. Waa dad waxa weeyaan doonlekad qabaankii bay yimaadeen dhulkaasi iyagoo Daarood islaynaya. Ogaas taariikhdu way qoran tahay, dadku ma sheegaan. Ogaas Xasan ayaa soo dhaweeyey oo yidhi: "Ciisow, dadkaasi faraha ka qaadana taabanina." Dadkii kataqmaanyadii yimid meelahaas way ku tarmeen oo ilaa imika nool yihiin, oo dhalinyartan geel iyo arig iyo lo'da la joogayaba laayaanba kuwan ogaadeen. Markii dagaalku imika dhacayna waxay noo soo raaceen Cafarta. Marka Ciise wuxuu noqday mid aan gacantiisa milix lahayn. Imanka kuwii ogaadeen inaan dhihina, waxaan ka wadaa Hawiyene way sheegtaan, yidhahdeen anakaale muxuu ahaa galbeedka dhul badan bay sheegtaan anakaale dhul ay lagu Soo dhaweeyey yaa.
Waxay leeyihiin male. Waxay leeyihiin male, laakiin waa deegaanaan karaa qofka, dhib male. Soomaali hadduu yahay meeshuu rabo ka degi karaa Soomaali.
May, u kaadi, u kaadi, saa moodaysid maahine wayba sheegtaan waan ka saarana anakaaloo wayba ubadka dhalinyartani geela geel jirka ama ariga kuwa balooda la jooga ayaba laayaanba ka qaataan dunyadoodana, moogtahay, oo Ciise uu isku ogyahay. Laakiin waxaan la yaabay anigu ummadda intaa leeg annaga waxaan ku dhex noqonay mid kastoon wanaag iyo abaal u gallo wuxuu noogu gudayaa abaalkaygii, waa kab iyo nagu siinayaa. Waxaan la yaabay noqotay. Marka dhammaan way ka siman yihiin dadku badi Soomaali oo dhan. Soomaali maanta qubada haysato waa qubada Ciisaha ka galayaan, waxa rogaya ee isla fahmi laayihiin ee nacam dad u ahayn dhisan. Waa Ilaahay muxuu wuxuu siiyey yaka annaka noo sii waayey.
Ma dhahdid.
Meesha waxaa
May.
Ma dhah in adeere wax yar aan ku dhaho.
Maya. Horta dhegeysta, dadkani dadkan ma aragtay
Ma dhahdid cuqubada ay iska gelayaan inta kaliya ay ka dhana iska gelooyano.
Dadkan ma aragta, waa dad qof kastaba waxa wuxuu waa dad dhulka boobayo oo iminka Oromadii markay galeen, ma garatay, nimankan magacda Soomaali sheeganayo Oromay wala galeen. Oromo markay galeen iyay hablo waxay qabaan, hablo Oromo ay qabaan. Naagahani nala hadlaya ee meesha dhulka annakaale rag Oromaha qabo. Dadka dadaa u jawaabtiin ma dadka xoog baa laga yaa laga adkaadaa oo maxay ahayde wax loogu sheega, ma garatay? Qofku hadduu wax qaadan waayo waxa lagu qaadsiiyaa maxay ahayday xabaddaa wax lagu qaadsiiyaa. Marka wax dawara ma jirto, wax cid la dawaraya ma jirto. Ka Isaaqna halkiisaan ku celinaynaa, ka maxay ahayde Oromada ee ahna halkiisaan ku celinaynaa. Ha.
Maya, imika sheekada ugu weynba waxa weeyaan inaad sheekooyinka
Waxa imika waxa ugu waxa ugu badan eeg inaa adeer dhulka intaa lacag 20 degmo oo reer mida isdaba degaan oo maxay Soomaalidan kale ma jirto Ciise aan ahayn. Marka Ciisow anigu waxaan hoos usii dhaqaysiin anuna ma garanayo.
Maya, waxa weeyaan Ciisuhu waxa ku dhacda maad aragtay jaahwareer, moogtahay, dadku way jaahwareereen. Ciise isagu dhibaatadan ugu weyn ee haysato meesha uga timidana waxa weeyaan waa madaxda Jabuuti weeyaan, moogtahay. Wax yaa la kula meel walba oo cadaadiskaa saaraya oo Oromada wadanka soo gashay oo muxuu ahaa Canfarta hubka siinaya oo waxaan kursiga in lagaa qaadin iyo kursiga lagugu yiman weeyaan sheekadu, moogtahay. Wax kale ma aha, waa madaxdan daalimiinta iyo waxa kasii dambeeya, waana Faransiiska waxa dhulka soo qasaya waa Faransiiska weeyaan. Waxa ka dambeeya oo raggan muxuu ahaa baabiyo Ciise uu yaqaanaa dad tiirdaliiga weeyaan, waa dad tiirdaliiga oo dhan laga laayay, waa dad nacam dadkii dadka wax nacam dadkii difaaca lahaa iyo dadkii si fiican sheeda wax uga tooganaya oo dhan ayay ka wada laayeen, yidhahdeen baabiya. Marka waxa isra baabiintu meesha ka socota asalkeegu waxa weeyaan waa Faransiiska.
Iyo muxuu ahaa Yuhuudda ayay ka socotaa oo Etoobiya finansiinaysa. Marka waxani waa wax loogu talagalay. Saddex wadan baan kasoo jeednaa, qolo kaloo kasoo jeeda male Soomaali oo welibana dhaqan leh oo boqortooyo leh oo xeer iyo kala dambeyn leh ma jirto. Waxa weeyaan waa Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Saddexdaas ay u yeesheen baa laleeyahay, moogtahay. Marka gaaladuna dadka way curyaamiyaanoo markasta majorityga minority-ga waxay kor u qaadaan dadka laga tiro badan yahay minority-ga. Canfarta laftarkeyga minority bay tahay. Yaa keenay Jabuuti? Faransiis baa keenay iyo Faransiis baa watay. Dadka reer Jabuuti si looga dhaadhicinayo loo lahaa Jabuuti waxaas kale Ciise iyo Canfar ayaa dad badan aamineenoo iyakaaba ku odhanaya Ciise iyo Canfar baa dhul kale oo Jabuutiyaan badan oo kuwa Soomaaliya kuwa kaloo Ciise way yidhaahdeen waxaas kale dhulkan Jabuutiyaan.
Qariirad baa loo sameeyeyba, qariirad qariirad aan jirin baa loo sameeyey oo dhul ay lahayn oo ma garan.
Ah, Oo waxay wada samaysteen Jabuuti oo dhan bay ka dhigeen, yidhahdeen gareenka.
Ah. Dhulkii Ciisaha guryo laga, dhulkii Ciisaha nin kastaba in yar goobanayaayo guryo laga samaysanayaayo, intanaan leeyahay, intan kalaan leeyahay, intan kalaan leeyahay.
Maya waxa weeyaan, maya, waxa weeyaan Tajoora iyo Dukhri iyo Ubuk Ciisa loogu yimid oo weliga fadhiyey 1800 iyo dheeraadkii markuu Faransiisku soo degay, dad Soomaaliya ku noolaa ugu yimid, Canfar uguma yiman. Dhulkaa dhan Ciisaas ka wada lahaa. Faransiiska ka soo rarayo tafaafil iyo sixir markii lagaga soo raray baa Jabuuti la isugu keenay. Markii dambena Zaylac xitaa waxaa lagaga soo raray sixir iyo balaayo baaso si Jabuutina isugu wada yimaadaan. Jabuuti isugu wada yimaadeen dhammaan oo Zaylacna cidlo cad noqotay ay haawanaysa. Imakana tartan bay ugu jiraanba kuwa Isaaq iyo Gadabuursigu ay way degaanba Zaylac way degaan oo imaka deegaan bay ku samaysteen yidhahdeen dhul boob ah. Marka Ciise waxba looma ogolo, laakiin way iska hadleen. Meesha doonana sii degaan, way noo ilaalinayaan. Anu waxaan u arkaa inay noo ilaalinayaan, aad noo sii ilaaliyaan, waan ugu imanaynaa, waan ka qaadanayna waxayga hadduu Ilaahay dhahdo. Haska sii joogaan inta uu muxuu ahaa cidlo noqon lahayd, noo sii ilaaliyaan. Anu intaasuma odhan lahaa, moogtahay, wax kale uma arko, waa inay ilaaliyaan bas dhulka. Hadday meel kasta degaan iyo dab wax aad leedahay baad yaa lagu nastaa, waxaad lahayn laguma nasto. Daba waa tiya dhashay doono hooyada weeyaan sheekadu. Wax walba waxay ku odhanayaan, waxay yidhahdeen meel kastoo Ciise leeyahay waxay ku odhanayaan waa la wada leeyahay. Hadalkan la yaaba markasta waa kaa, waa la wada leeyahay. Aad baan ula yaaba ereygaas, waa la wada leeyahay.
Alo, salaamu calaykum.
Marka wax la wada leeyahay ma jirto meeshan, moogtahay, wax la wada leeyahay ma jirto.
Salaamu calaykum.
Ciisaha unbaa la wada leeyahay.
Ma hadli karaa walaasha qaali?
Ha, ayaa tahay adigu horta hadashide ayaa tahay hun ma Ciisaa tahay adigu?
Anigu Ciisana way i dhaleen, waanan dhalay walaalo.
Maasha Allah, hadal.
Haa, soo dhawow, soo dhawow.
Ciyaalkaygu waa Ciise, odax gob, odax gobna way i dhaleen, ma fahantay?
Sax.
Aniga laakiin Samaroon baan ahay, ma fahantay?
Soo dhawow, Ciisaa tahay, Ciisaa tahay, soo dhawow, ciyaalkaagaa tahay, soo dhawow.
Ciyaalkaygu waa Ciise, Ciisena ayada waa Ciise, aabbahay bay dhaleen, anna waan dhalay, ma fahantay?
Waa reer Gediga
Soomaalina waana wada nahay, ma fahantay walaal? Soomaali markay soo aftirsato Soomaali iskugu yimaadiin, haa mise maya?
Meesha doonaan baa isugu yimaadeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax jira weeyaan oo imika buuggan Buuggan xeerka Ciise ee socda waa imika la falanqaynayaa dood iyo aflagaadi iyo cay laga keenaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Walaalo, qaali, dhegeyso, walaalo. Walaal, horta aniga Halayar dhegeysto walaasha qaali, ani walaashay baa tahay kolley. So anima anu yaraantaydii ilaa hadda waxaan ku garaadaystay Soomaalida, labaan ku garaadaystay, ma fahanti ya? Inay weligoodba qolo isku laayaan oo dhul isku laayaan waan ku garaadaystay. Awowyaashay awowayaasheedii kasii horeeyana iyagoo qaabamo kafan keliya dunida ka raacay, adna kafan baa kaa raacay, adna kafan baa iga raacay, ma fahanti ya? Dhulka Ciisaha, dhulka Ciisaha iyo dhulka Samaroonka iyo dhulka ay Soomaali wada degto oo dhan waa Soomaali, waa dad walaala walaala.
Markay runtu timaado la sheegaya
Cuqdada iyo caloolxumada iska daaya, ma fahanti ya?
Markuu Ciise hadlo miyaa uqdad baa? Markuu Ciise jawaabo hadlo waa uqdad sooma?
Haa, waa cuqdad. Waxay cuqdad ku tahaan kuu sheegaya.
Laakiin markaa hadashiina uqdad maaha.
Nin kasta- Walaala qaali iyo harta iyo dhegeyso, qof kasta adduunka 2 mitir buu iyuu ka leeyahay. Meesha ku dhimanaysidna Ilaahay baa yaqaana, ma fahantay walaal ya? Xaqa markaa ha loo noqdo walaalo.
Horta Ciisuhu maxaa habaaraniyo? Anu Ciise waa habaaray.
Haba anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso.
Ina adeer, ina adeer,
Markuu Ciise hadlo
Dhegeyso walaal, walaal qaali.
gabadha waxaan Horta gabadha i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Horta Nebi sal caley, anigu wax qola hadda kama hadlin, laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhan dhulka kala qayqaybinaysa ee Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq kale.
Dama way tahayba. Dama way tahayba.
Ani walaasha
Tahayba.
Adiga Ciisaa ku qabe, Ciisahaaga u heli un, maxaa adiga?
Idhegeyso, idhegeyso.
Dhulka waa la boobayaa, ina ciyaalkaaga la boobay waad arkaysaa, soo ma? Oo dhulka laga
Idhegeyso walaal, anigu labadaba waanahay, idhegeyso. Anu Soomaali oo dhanba waanahay, qoladoodaan ahay, Soomaali oo dhan baan u hiilinaya.
Way waa foosto taa waa foosto weeyaan, taa waa foosto weeyaan, waa foosto taa.
Soomaali oo dhanna waanahay. Ma fahantay walaal? Ya? Ya.
Waxa aadaheedha markuu Ciise hadlo, uu xaqiisa u hadlo, inaad ka xumaataan maaha ee runta la sheego. Waxana waa taariikh qoran oo jirta weligeed, wax jiro hore muxuu ahaa Ilaahay raxmaanka haba casa wajale.
Iska daayo gabadha uga baxdee hadalkan ayaahe.
Horta Ilaahay raxmaanka maad aragtay?
Hadlaysaan hadee gabadha uga baxila, gabadh baa hadlaysa maanta dhan baa deldelmaysood reere dhakada ka saaraysay hadale.
Yaa dhegeyso.
Kalahow dee waadna soo
Allihii raxmaanka haba qof walba hooyuu siiyey naa, qof walba hooyuu Ilaahay siiyey, moogtahay hooyadaan habararta muxuu ahaa.
Walaal, adinkoo iga raalli ah, meel baan ku degdegsanahaya. 2 sikin bas maysiin kartaan dhammaantiin? Waa codsi.
Dee maya, maxaaba lagu siiya gabadhani? Wuxuu kula aamusiba mayse, mayada aamusaysaba.
Maya, ma aamusa, ma aamusa, ku soco cidda, ku soco, ku soco.
Raalli ahaada walaalo, waa
Soomaali oo dhan baa le, Soomaalina waa Soomaali, waa walaalo. Dadkaa kala gurina qolada iyo qabiilka iyo qurunkana iska daaya walaalo, iska daaya, waxba kuu tari mayso.
Waa la kala guri. Waa la kala guri.
Soomaaliya ma jirto inaad
Saylac, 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 dhegeyso walaal, haddaad degtid
Hablahan soo guursada, hablahan dadka guursanida waa kuwa iyakaaba
iska daaya walaal ya.
Hablaha Samaroon Isaaq ka guursana iyakaaba dadka ka soo horeeya. War yaa Ilaahay ka yaab, maxaa Ciisaa habaaraniyo?
Waa dadkooda U hiiliyaane may Ciise hadlo ma doonayaan.
Wallahi Ciisuu habaaran yahay niyo annaka wadan habaarana soo guursana annagaasi.
Idinkaana soo duntay, annagu Isaaq baanu nayo, weligayaba Ciise meel taagay, xataa bahalaanuba idiin naqana.
Horta nabigeena Maxamed ku saliya, waa bil Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
Haye, maya, eegna
2 daqiiqo ma
Maya, waan sheekaysanaynaa, waan sheekaysanaynaa, ii aamusa hablaho.
Isaaq idinkaa Isaaq ku hadrayay oo qol intaa soo furateen uunsanaye.
Maya, annagu waxaan leenahay, eeg, gabadhu markay guursato ninkaygay tahay, ciyaalkaygay tahay, inaan mustaqbal kaloo ka dambeeyo ciyaalkayga ahaynoo aakhira u raacayo, dadkayga u raacaya ma jirte.